2 sano ayaan baryayey si aan kooxda uga hayo. Sanadkii saddexaad waa iga diiday. Waan ogaa inuu xirfadiisu ay gaadhsiisan tahay halka ugu sarreysa, waanan ogaa inuu noqonayo laacibka Chelsea ugu fiican. Sidaas waxaa yidhi Pep Guardiola oo ka hadlayay daayarka wacdaraha ka dhigaya Premier League ee Palmer. Guardiola waxaa lagu eedeeyey inuu isagu fasaxay Palmer. Pep Guardiola ayaa daboolka ka qaaday arrin aan hore loo ogeyn oo ahayd in xidiga reer Chelsea ee Palmer uu muddo 2 sannadood ku cadaadinayay in maamulka iyo isaguba inay doonayeen inuu sii joogo Etihad Stadium, taasoo keentay xagaagii ugu dambeysay inuu ka baxo garoonka Etihad Stadium kuna biiro garoonka Stamford Bridge. Palmer ayaa kasoo baxay kuuliyadda daayarka ee Manchester City kuna soo biiray isagoo 8 jir ah kooxda koowaad ee Guardiola ayaa usoo dallacsiiyey waqtigii COVID-19 ee 19-kii ee uu ka jiray adduunka COVID-19, halka xagaagii dhawaa 42 milyan ay ku iibsatay kooxda Blues. Weeraryahankan ayaa 20 gool oo Premier League u dhaliyey Chelsea, waxaanu abaalmarinta kabta dahabka kula tartamaya Haaland oo ay ka siman yihiin goolasha ay dhaliyeen. Palmer ayaa maanta ka hortegi doonaa kooxdiisii hore Manchester City, isagoo la ogyahay dhibaatooyinku u geystay labadii kulan ee uu la ciyaaray. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Wembley oo ku yaala magaalada London. Guardiola wax laga weydiiyey sida ay Manchester City uga iibisay Chelsea ayaa yidhi: "2 sannadood ayaan ka dalbanayay inuu kooxda joogo. Waxaan ku idhi wax kasta waan ku siinayaa ee ila joog si aad qayb uga ahaato. Waxaase usii sheegay in Riyad Mahrez uu kooxda ka tegayo. Hadda waxaad helaysaa chance intii ka badan aad ku ciyaari lahayd." Guardiola ayaa sidoo kale ka hadlay wacdarihii uu dhigay Premier League, waxaan u sheegay in markaasi kadib uu isagu go'aansaday inuu kooxda ka tago, isagoo doonayay inuu baxo. Saddex jeer ayuu ila hadlay xilli aan fadhinay miiska qadada. Waxaanu ii sheegay: waxaan doonayaa bixitaan. Mar kasta ma doonaya inaan kursiga kaydka sii fadhiya, waxaan doonaya inaan tayadayda soo saaro. Waa ciyaartoy xishood badan, waxyaabo badan oo wanaagsan samayn kara, waana nin qadariya kubadda cagta. Heerkii sare ayuu ka gaadhay go-aankiisa. Ugu dambeyntii, Pep Guardiola ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo inuu Palmer ka baxo Etihad Stadium. Palmer ayaa sanadkan wacdara ka dhigaya Premier League. Chelsea oo liidata ayuu isagu ku jiraa foomkiisa ugu fiicnaa. Erling Haaland ayay isku goolal yihiin, se wuxuu dheer yahay sagaal caawin, waana ninka jiidaya kooxda Chelsea. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.